Daawadayaal, qisadan waxaan ka soo diyaariyey magaalada Burco. Waa qiso aad iyo aad kaaga fajicinaysa. Inan yar oo 9 sano ilaa 11 sano inta u dhaxaysa jirtay waxay la noolayd ayeydeed oo waayeelah iyo saddex ruux oo kale oo wiilalah. Inantaa yaray dhagaxay gacanta habeenkii walba xilliga cishaa'iga ka tuurto. Waxay ku raficisay hudheello, makhaayado, waxaa isku dilay xaafado jaar ahaa, waxaa lagu kala xaqay nabarro badan, dagaal gaadhay heer qabiil. Bal haddaba qisadani waxa ay ka bilaabmaysaa taariikhdu markay ahayd 2015-kii. Islaan waayeelah ayaa waxay soo kaxaysatay inan yar oo ay ayeeyow tahay. Waxay ka dhiganaysay wehel iyo ciidan, wax iskuul iyo malcaamadana kumay darin. Bal haddaba inantii yarayd markii ay weyday ciyaal ay la ciyaarto, kuwo ay la xaraabaysato, TV ay daawato, waxay samaysay sekadda labaad ee laamiga ka sii jeedda baa gurigooda ku yaallay. Bal haddaba sekadda laamiga ku jeedda waxaa ka furnaa hudheel goobta fagaarihiisa ah, kuraas badan iyo miisas badan la dhigo, lagu caweeyo, lagu casheeyo wakhtiga habeenkiiya. Waxay samaysay halka gurigooda ka dambaysa ayaa waxa ay ka tuurtaa xilliga cishaa'iga laba dhagax ama saddex dhagax. Wuxuu ku dhacaa meheradda dhakadeeda iyo fagaaraheeda dadku fadhfadhiyaan. Habeen habeenada ka mid a anigaygani aniga oo ka cashaynaya ayaa waxaa dhacday, anigiyo laba wiiloo kalaanu ahayn, halkaa dhexdayada miiska yaalla waxa saaran jeeg biyo ka buuxaan ama garaafo ah, cashadiina gacantaan ku haynaa. Laba dhagaxoo waaweyn ayaa iska soo daba dhacay. Mid wuxuu ku dhacay barandaha maqaaxida, midna wuxuu ku dhacay jeeggii ama garaafihiina dhex yaalla biyuu ku jireen oo wiil wiilashan ila fadhiya ka mid a furka saa uga qaaday. Dhexdiisa ayuu ku dhacay, biyihiina cirkaasay qabteen. Waanu yaacnay markaa. Muddo biliyo dheeraada markii meheraddii uu dhagaxi sidii ugu soo dhacayey, ninkii haystay wuu ku wareeray, siijeedka ayuu cararaa. Heer wuxuu gaadhay inuu ciyaal mushahar siiyo, uu yidhaaha siijeedka ilaaliya xilliga cishaa'iga iyo meelaha, iyaga oo taagtaagan baa dhagax ku soo dhaca. Waxaa dhacday meheraddii inay iska raficisay. Waxaaban ku qoslaa nin maalin uu la tashaday oo yidhi, "Ninyow, sidaan yeelaa? Meheraddayda xilligii aan lacagta ugu badan ka shaqaysan jiray waxa igu soo duulay cadow aanan arkay. Maxaa kugu dhacay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Markay xilligaa gaadho ee dadka ugu badan cashada u fadhiistaan ayaa dhagax sida huubiyaha laygu soo ridaya." Wuxuu yidhi, "Anigu mid baan kuu sheegaya fikraddayda, anigu ninkaasaabaan la yaaba. Marka adiga dhagaxu kugu soo dhaco, waxa reer waddankaa ka dhow adna dhagaxa u qaybiyo ku tuurtuur. Dibadday u soo wada baxayaan, wixii cararayaba iyaga qabanaya. Marka habeenkii walba uu kugu soo dhaco, adna shan dhagax reeraha u qaybi." Anugu waaba ku qoslayba taa. Ninkii arrinkaa muu samaynin, wuu iska guuray oo meeshiiba uu ka guuray. Waayahay, haddaba meheraddii markay meeshii ka guurtay, inantii yarayd wixii dabeecad bay u noqotay iyo dhagaxii ay tuuraysay. Sababta wax malcaamad iyo iskuula ma dhigato, ciyaal kalena guriga lama joogaan. Waxay samaysay reerihii ka soo hor jeeday iyo kuwii ku xigay xilligii oo kale markay gaadho way u qaybisaa. Xaggaasay ku tuurtaa, xaggaasay ku tuurtaa, xaggaasay ka tuurtaa. Halkaa markay arrintu maraysay, reer waliba albaabku furayaa, reerka kale ka soo horjeeda ciyaalkii hor taagtaagan bay arkayaan. Ugu dambayn dhowr habeen markii la yidhi ciyaalkii ninunba meesha taagtaagan, qoloba qolo ku tiri, laba reeroo reerii ka mida baa islaayey. Markay islaayeen, nabarro xun bay isu geysteen, waa la qaaday, waa la xidhxidha. Dhagaxii waa yara hakisay intii reerihii xidhnaaye. Intii kale ee soo hadhayna kuwii unbay xanteen, waxay yidhaaheen dhagaxii waa ka istaagay. Waa la soo daayey, waa la kala dhaariyey, guryihii bay ku soo noqdeen. Muddo yar haddii ay joogeen, dhagaxii dib buu u soo bilaabmay. Reerkii waliba dabaddu u soo baxaa, ayaamihii hore dhan way yar kala maraateeyeen. Maalmihii dambe si toosa bay haddana isugu bilaabeen. Dagaalkii intii hore wuu ka ballaadhay, qolo waliba qolay u yeedhata, qoloba mar baa lagu soo duulo, digaagaa laga dhigay. Sheekadii intii waa ka weynaatay, saldhigga waxaa laga buuxiyey qabaa'il iyo qabaa'il, sababta way soo gurmadeen. Arrintaas markay halkaa maraysay, reerihii ilaa caaqiladii baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, ma kala rarnaa? Kabacdi ugu dambayn waa la soo daayey, nabarradii waa loo kala xaqay, waa loo kala eegay.
Guryahoodii bay iskaga soo noqdeen. Markay soo noqdeen, dhagax sidii uu bilaabmay. Reerkii iyo booliiskii waxay ogaadeen dhagaxan inaanu labadan reer ahayn, balse ay jirto cid ka faa'iidaysanaysa. Guryaha sekadda inanta yar ka soo hor jeedda waxaa ku jira askari saddex xadhigla ah. Markaa rugta booliska ee ugu dhow wuxuu ka yahay xubin taliya ku-xigeen aanu filaya inay ahayd. Markaa gurigii taliya ku-xigeenkii wuu hor fadhiistay, ciidan kale oo dharcada wuu qaybiyey, iyaga oo saa u hor farfadhiya baa dhagaxu ku dhaca. Taliyaha laftigiisii baa meeshii ka baxsadayba. Olole la soo qaaday oo dhinaca booliska ah, xaajiyad ama laba gaadhi ayaa habeenkii fiidka loo soo diray agagaarkii. Waxaa la xidhxidhay ciyaal badan oo sidaa taqaana ciyaalku xilliga cishaa'iga isgoysyada meelaha kaabadaha way fadhiistaan. Ciyaalkii qaar ka mida waa la xidhxidhay, qof kasta oo meel fadhiya oo ciyaala waa la qaaday. Waxaan xasuustaa habeen habeenada ka mida anoo meherad fadhiya inaan iminka halkaan ka salaamayo Jarmal jooga, Salebaan Axmed baa la yidhaahaa, taanga ayaa lagu naanaysaa, isagoo hortayda fadhiya oo aan maalintii isdacaayadeynaynay aan kuuri weliba booliiska aan kuu keenaya, ayaa isagoo hortayda fadhiya xaajiyaddii boolisku is soo taagtay. Waxaa lagu sidaa saddex wiiloo kaloo isla xaafadda ah. Nin wuu dhintay, Allahu naxariisto, Turki buu ku dhintay, dhigaa la odhan jiray. Iyadoo saddexdii lagu sido ayaa xaajiyadda halkiisa soo taagtay, isagiina waa la qaaday, ciyaal badanoo kalena waa lasii qaaday. Waxaa la geeyey saldhigga. Saldhigga haddii la geeyey, subaxii baa layska shaandheeyey, qof walba waalidkiisu u yimi, waa la soo daayey. Marnaba looma malaynayo islaantaa waayeelka ah iyo inantaa yar ayaa dhagaxa gurigooda ka yimaadaa. Adigu ciyaal fara badan ayaa muddo bila la xidhxidhaayey, marbaqaar la soo daynayey. Waalidka digniin baa la siiyey, ciyaalka digniin baa la siiyey, iskuullada ee ugu dhowiya malcaamadaha digniin baa la siiyey. Shiidkii markaa wuu ballaadhay, xaafadaha oo dhan waa ku dhacaya, habeen baskeed buu ku dhacaya. Markii ay intaasi dhacday ayaa taliyihii heegan galay oo ninkii xaafadda degganaa oo ciidan kale soo kaxaystay. Waxaa gaafureegaya ciidan badan. Isagoo gurigiisa hor fadhiya ayaa shan iyo lix dhagax ku dhacdaa gurigaa iyo gurigaaga. Dabeetana inantii yareedna albaabkay furtaa, halkaasay soo taagtaa, keliyaha isqabataa, ayadeed agteeda istaagtaa. Reeruu albaabaday fureen. Wakhtigii dambe waaba laga caajisayba, aba dhagaxii baa dhacay haa, carruurta inaga xareeyo baa layahaa. Sekadihii dhammaa dibadda ka xaraysay inantii yareed. Wakhtigii dambe yoolka dhagaxa waxaa la damcay in dadka jaarka ah ama xaafaddu ogaan karto, balse booliiska aan waxba ka ogaan karin. Marka ay baabuurtaasi timaaddo, yoolka iyo ciyaalku waabay ku soo bataanba meesha. Hadiyo jeeraale meelaha boolisku wax ka qabanayo iyo meelaha laysku dilayo ciyaalku way ku soo yaacaan. Muddo in yar kabacdiya oo dhagax iska dhacayo ayaa laba dumar ay kaabad ka soo horjeeda xaafadda islaanta inanta yar haysata ay ku caweeyeen, isugu yimaadeen iyagoo iswedweydiinaya. Ayaa labada hablood ee meesha ku caweynaya mid ka mida oo sidaa isaga eegaysa meelaha ayuunba halkaasoo kale wax midhiq ka yidhaah. Midhiqdii uu yidhi baa guriga ka dambeeyo dhinacaa ka xiga dhagaxi ku dhaca. Waxay dareentay in dhagaxaas ka yimi halkaa. Kabacdi way aamustay, waxay tiri: "Naa bal aamus, dhagaxi caawa halkuu ka soo dhacaya waan arkay." Waxay tiri: "Maxaad aragtay?" Basay tiri: "Halkaa maaragtaa ilaysku hayo." Oo hadday jeraale leedharka fagaarayaasha ku xidhan waxay ilaayaan waxyaabaha maca shimbirta duulaysa. Halkaas ayaa wax midho ka yidhaaheen, sida shimbiru moodayay baa dhagaxaas gurigaa ku dhaca. Iyagoo sidii u eegaya ayaa laba isdaba jooga ay ka baxeenoo haddana sekada kale ee dhinaca ku haysta ee xaggaas ku dhace. Waxay arkeen isla markiiba in halkaa dhagaxaas ka soo dhacayo. Haddii la odhan lahaa waa siijeedkooda, siijeedku waa meeshii makhaayaddu ka guurtay. Marnaba looma malayn islaantan waayeelka inanta yar ay haysato. Kabacdi gabadhii labadii hablood ee meesha wada fadhiyey waxay ogaadeen in halkaa dhagax laga tuuraayo. Reerii xaggaas ee dhagaxu ku dhacay albaabaday fureen. Kabacdi waxba way arki waayeen. In yar haddii la joogay oo ay halkii fadhiyaan ayaa haddana laba dhagaxoo isdaba joog ay ka soo baxday gurigoo markaa ay caadi u arkayaan. Sekadda ka dhinacan ka xigtaba haddana labadaas ku dhacda. Kabacdi waxay arkeen in si toosa gurigaa looga soo tuurayo. Inantii yarayd albaabkii bay furtay, halkanay saa isu soo taagtay.
Wax qanqaylay, wax socsoconaya way arki weye. Way noqotay. Haddana midh kalay soo tuurtay oo kay iyagu fadhiyeen ayay dhakada kaga soo tuurtay. Iyana meeshii bay ka kaceen. Inantii yareed haddana albaabkii bay furtay, halkaasi isu soo taagtay. Way dareemeen. Waxay la wadaageen saldhiggii rugtii ugu dhoweyd. Waxay yidhaaheen dhagaxii iyo halka soo dhacayay waanu haynaa, hanalala hubsado. Waa sax bay noqotay. Taliyihii iyo niman dharcada way isa soo raaceen goobtii ay habeenkaa fadhiyeen habluhu, oo reerkiina la dareen siiyey oo la yidhi halkan waxaannu ka maamulaynaa arrinta haddeer aanu ka shaqaynayno. Ayaa la fadhiistay, waa lagu caweeyey. Wakhtigii markii ay gaadhay oo qof waliba dee foojiga ku filan uu ku eegayo goobtii dhagaxu ka soo dhacayay, ayaa laba isdaba jooga soo tuurtay. Waxay ku tuurtay halkan ay fadhiyaan guriga ku xiga. Dadka markaasi kadaa halkaa ay fadhiyaan, guriga ay fadhiyaan, way og yihiin arrinta dhagaxa in la hubinaayo. Markii labadaasi dhacday ayaa inantii yareed albaabkii furtay. Kabacdi haddana way noqotay, laba kalay tuurtay. Labadaa kalaa si toosa mactaliyuu arga oo ilaa iska daaradooda dambe ka baxaya iyo guriga fagaarihiisa intuba waa ilaynaysaa. Kabacdi way yaaceen, askartii way ku kacday. Inantii yareed oo albaabka furtay bay la kulantay, waa la qabtay. Islaantii ayeeya meeday baa la yidhi. Qolkay joogtaa. Islaantii way iska cibaadaysanaysaa, tus waxbay haysataa. Ayeeya, guriga waxaanu doonaynaa inaannu baadhno, wixii aanu ka baadhaynana waanu idinla wadaagi doonaa. Oo maxaa laga baadhayaa? Inamadii gurigan kula noolaa oo subaxii iyagu iska taga iskuulladooda, jaamacadahooda, meelaha aada iyo shaqooyinkoodaba, mid ka mida oo joogay waaba xanaaqayba. Ma islaantan hooyaday baa baadhaysaan buu yidhi. Maya, arrin kalena waannu baadhaynaa, markay baadhistu dhammaato waannu idinla wadaagaynaa arrinta. Inankii adigu waxa lagu qanciyey guriga in la baadho. Kabacdi daaraddii dambe waxaa loogu tegey daasadaha caaniidooga ee afka ka go'an oo dhagaxa oo halkaa taagan. Daasaddii oo daaradda dambe dhex taalla ayaa loo tegey. Daasaddii waa la qaaday. Islaantiina waxaa lala wadaagay dhagaxaas muddada 6da bilooda xaafadaha jaahwareeriyey, ciidanka jaahwareeriyey, dad badani nabarra loogu kala xaqay, qabaa'il dhan isku dilay ayaannu baadhistiisa ahayn. Ugu dambayn dhagaxii idinkaannu idinka hellay, inanta yar baana tuurta. Inanta yar lama xidhayo oo lama kaxaynayo, waa ina yaroo ciyaala. Caawa iswaraysta, aroortana saldhigga kaalaya. Waa la yskaga tegey. Kabacdi islaantii subaxii iyo inankii weynaa waxay soo kaxeeyeen inantii yareed, saldhiggaa la keenay. Way oyday, waxay tiri meel ay xidhayaa? Maya, laguma xidhaya baa la yidhi haddii aad runta sheegto. Inantii yareed waxay sheegtay runtii. Waxay tiri anigaa tuuri jiray dhagaxa. Maxaa kugu kalifay baa la yidhi. Waxay tiri annaga ciyaal nalama joogo, ciyaallada xaafadahana waa laga ilaaliyaa, malcaamadna ma dhigto. Kabacdii maqaaxida naga sii jeeda oo halkaa la xaraabaysan jiro laga qaylqaylin jiray ayaan ku bilaabay dhagaxaa. Marka laysku yacyaaco ayaa la odhan jiray dhagax xaggaa laga soo tuuraa. Ayeydii xitaa waa loo yimi. Adigu arrin bay halkaa maraysa. Ma iska daynaysaa baa la yidhi. Waxay tiri maya, uma noqonayo. Kala dooro baa la yidhi in lagu xidho iyo in aad maxaan sheegayay dhagaxa iska daysid. Waan iska daynayaa bay tiri. Islaantii waxaa loo sheegay in dhaawacyada dhagaxaa dadka ka soo gaadhay iyo kuwo isku dilay, makhaayado la raray, intuba ay jiraan, kiisas badan laga diiwaan geliyey. Balse ugu dambayn arrintan annagu cidna la wadaagi mayno haddaannu nahay intayada og, hadday booliiska tahay iyo hadday ay shacabkii xaafadda qaar ka mida tahay. Inantaa yar malcaamad iyo iskuul ku dar, mashquuli, carruur kale u yeedho, guriga keen. Arrintaa ay faraha kuu gelinaysa way ka weynaanaysaa intaa. Bal haddaba nuxurka sheekadan aan idinla wadaagaya maxay mas'uul ka tahay? Like saara barnaamijkana, commentiga igula wadaaga aragtidiinna. Waxa weeye carruurta yaryari energy aanay kaydsan karin ayaa ku jira. Waxay jecel yihiin inay facooda la xaraabaystaan. Xitaa dagaalka ay malcaamadaha iyo iskuullada marka sore waxaa isdilaan waa qayb ka mid ah koritaanka maskaxdooda, inuu qof kan yaray cid la murmo, inuu cid la xifaaltamo, in ay cid isximiyaan waa qayb ka mida koritaankooda. Carruurta yaryar ee aad guryaha ku haysataan Ugu horrayn horta waa in la mashquuliyaa, ama shaqo u dir ama maxaa sheegay malcaamad ku dar, waxaa doonta samee. Ta labaad aan idinla wadaagaya waxa weeye, hooyooyinka Allaha sharfee, marka carruur haysataan, haddiiba xaafadda ama jaarka dembi ka dhaco, marnaba ha odhanina aniga ilmahaygu waxaa muu samayn. Sababtu tahay way jiraan hooyadu iyada oo mar walba ilmaheeda difaacaysa, waayo hooyadu ma jecla in ilmaheedu ka ugu horreeyo noqdo ee laga soo eed sheegto. Hooyo kastaa waxay jeceshahay ilmaheedu inuu noqdo ka ceebka saliimkaa, ka nadiiftaa inuu noqdaa bay jeceshahay. Way ku mahadsan yihin, laakiin haddaan loo tababarin iskama noqonayo. Nuxurka sheekaduna waxay daaran tahay carruurta aa haysataan. Horta marka hore raggu warma hayo, waxaa ka mas-uula hooyada. Inta ay guriga dhexdiisa joogaan waxay ogaan kartaa ilmaheedu, iyadu waxay qiyaasi kartaa wuxuu samayn karo, laakiin iyadoo og wuxuu samayn karo ayaa haddana ay difaacaysaa. Anigagan dhowr jeer ay igu dhacdaa way jirtaa in hadduu doono ilmayaal yarar oo waxisyeelaan saha dhexdhexaadii, hooyo waliba waxay isla soo taagtaa aniga weligiiba waxaa ma samayn ama maba yaqaanba ama waa miskiinba. Taasi waxay nuxurkeedu yahay, ilmahaaga yar haddii aad enerjiga ku kaydiso oo guriga dusha kaga xidho oo ilaaliso oo aad tiraaho xaggaa ha qaban oo carruurayo weyna ciyaaraan u diido, wuxuu faraha kuu gelinayaa dembi aanad ka dabaalan karayn. Yah, qisadan waxaa sababtaan idinla wadaagayaa waxay tahay waa waxyaabaha waaqic ah ee mar walba dhaca. Sidoo kale waxaan jecelahay anigu qisooyinka 1980-kii dhacay inta aan idinka sheekaynayo inaan qisooyinka inagu cusub ama mar kasta dhici kara aan soo uruuriyo oo dadkii ay ku dhaceen ka soo uruuriyo ama goobihii ay ka dhaceen oo kabacdi aan idinla wadaago. Taliyahaan idiin sheegayaa ee sekadaa shiidku ku dhacayay ku jiray, isaga laftigiisaa jaah wareeray. Ugu dambaynna haddii iminka sheekadaa iminka lagu soo hadal qaado, qos walba naftuba ka baxdaa. Wuxuu yidhaahaa wax kasta waan isku dayay, laakiin waxaa iga yaabisay inanta yara 9 jirkaa ee 7da bilood aanan habeenna seexan maalinna seexan ee aan ciyaalkii xaafadda dhammaantood 100 iyo dheeraad buu ka diiwaan geliyay intuu xidhay ciyaalka xaafadda. Waabay soo bataan buu yidhi mar walba. Kabacdi ciyaalkii boolisku haddii is eryadaanna waxay noqotaa meeshuba fawdo. Marka karaamo iyo sharaf ayaa iga mudan tihiin intiina ay daawanaysaa, intiina qisooyinka jecel. Wixii ay arrimo noocan oo kalaana ama ay ku dhacday ama goobo ay ka dhacday joogaha nala soo wadaagaan ama siday u dhacday. Inta ugu badan waxaan jecelahay waxyaabaha dadweynaha hadda ku dhacay, qisooyinka taariikhda geli kara, qisooyinka wax lagu qaadan karo, qisooyinka la xidhiidha bulshada iyo dhaqankeeda inaan uruuriyo. Sababtu tahay kuwa hore aynu ka sheekaynaba rag baa kaydiyey. Barnaamijkan halkaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan jecelahay aragtidaada inaad dhinaca commentiga nagula waraagto, share gareeya barnaamijkana, like-ta saara. Qisooyinka noocan oo kale haddii aan idiin sii wado iyo haddii aan idinka daynayo intaba idinkaan idinka codsanayaa inaad commentiga ku soo qortaan. Nebigana ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam.
Bal hadda waxaa iga eegtaan Google-ka mapkiisa, flight orderkii amaba khariiradii diyaaradaha khadkii ay ku duulayeen oo Somaliland si rasmiya loogu diiwaan geliyey khariiradeedii flight orderka. Sidaad halkan ku aragtaan, diyaaradaha dulmaraya si toosa iyo nidaamkeeda khariiradda Somaliland ayay ku eegyihiin, balse mid ka duwan intaaba ayaa jirta. Magacii Somaliland laguma qorin weli. Taasina waxay la xidhiidhaa Google Mapka. Waayahay, sidoo kale taraashiibkii badda khadkiisii aynu eegna isaga laftigiisa. Waxaa jirta taraashiibka badda nidaam loo maamulo dhinaca badda. Horta Geeska Afrika waxaad moodaa inay busaaradda ugu badan ka jirto iminka. Inta Soomaalida weliba ku beegan, Soomaalida dhammaanteedba inta ku beegan, gaadiidka cirka iyo kabadduba way ku yaryihiin sidaa aragtaan. Dhinacii baddii Carbeedna waaba maran tahayba, Iiraan waxbay kaga tartay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Bal waxaa ka soo falcelisaan arrintaa iyo sidaad u aragto Somaliland waxtar weyn ugu soo kordhay ma u aragtaa mise waxbay u dhintayba intan?